Laga yaaba 2 habeen isbitaalka aa ku jirayaa lagu dhahay iyo hal maalin. 2 habeen sidee ilmahayga uu maqnaan karaa? Ma aqaani. Waxaa laga yaabaa xataa soo ani stronga ah waa adkahay. Cabiirbo markaa dhalay anoo kaanool igu suran waa kacayay, waa iska socday. Haddana waxaa laga yaabaa in adkeysto, halka maalin hal habeen bisla isbitaalka joogo, aan ka codsada in la bixiyo oo guriga isku ilaalina, dhib malaha. Saasa sameynaya lianahu ma u dulqaadan kara ilmahayga inaa ka maqnaado. Thank you. Marka insha Allah, inkastoo aniga cunugaa dhal qof aa ku aaminayni, ilmaha aabahooda xataa hadan ku aaminaani, qof kale iska day. Ani bisaa umaleeyaa inaa wax u qaban karo, ani bisaa umaleeyaa inaa qofka ugu naxariiska badan aa u ahay, maba aaminayaba. Umusheedii 3 beri ayaa dhakhtar jiifay. Wallaahi umaxayaade beebiyadan way kula joogta soomahan he. Aniga umusha Cabiira igu darneed isbitaalka 9 days, ayada gurigay joogtay. Sorry wallaahi. Hadda ani waxaan ka cabsanaaba cunugan inuu mutuleelka ku dhaco oo daqarmada ama dhiig ka imaado, waxaasa ii sawir maayo murug kasta. Hadda wallaahi baxaayo banaanka adeeg ii ka doonanayo. Sabriin waxaa ka codsadaa taleefankeeda sikin inaana meel dhigin. Markaa baxaayo hal saaca barbarya abaa taleefanka ilaaliyaa, codka furayaa, waa nii soo wacayaa daqiiqad kadib. Qof inaa raaco ma jeclaani. Haddaa qofka raaco, qofka waba i dhibsana, wuxuu igu dhibsanaa maanta oo dhan isugaya inaa dhaha luuq galaa. See tihiin? Fiican tihiin? Cumeer wax ma cuni? Cabiir wax ma cunti? Haye, ad wax ma cunti? Haye, bis. Haye, waa aha, is ilaaliya. Haye, ilmaha fadhiga keen, ilbaabaha masoo xirxirino? Haa, ha furinayaa. Haye, haye, bis waayahay. Wax yar kadib fiiri, caano ma cabeen? Makaa diideen? Haddee diidaan iska dhaafa, ku qasbin, anaa umaanayaa. Haye, alaabta wasaqeeya iyo tuura, anaa umaanaa, ha dhaqayaa ilmaha. Intaas waxaa diida isheeda inay ilmaha haddii ka jeedisa ay wax gaaraanbo. Waxaa dhahayaa baashaala guriga dhan Qasa, laakiin adi xataa TV adi daawo iyo kan alaalaabi hoostaada ha ku dheelaan. Shay bakeeri ha qaadina, iyaka waa farxadoodaba. Markaa meelaa aadaa ee maqlaan wayba jecel yihiin. Basaabiyo waxay dheh iska bax, waayo cuntadaa diyaarinayaa, guriga u nadiifinaa, wixii dhanaa sameynaa. Wax kasta waxaa dhahaya shay yaa la qaadin, wax kasto xagga ii dhiga, xagga ii dhiga, xagga ii dhiga. Haddaa imaada anaa shaqeynaya. Daaya. Marka dadka xataa waa isnacnay, waxay dhahaanba qoftaan ma rabta leef, sheekee rabtaa. Xataa war mahaysiin. Waxay dhaheen dadkaada warka ka yaray, inagii annagan iskeedi rabeen. Waxay dhaheen dadkaa u sheekeynin, dadka haddaa sheeko bartid game ma kuwa cayaarayaan. Ani waxaan ku dhahay sheekada waa ii muhiim. Dadkan aniga ik intee kasoo baxnay, meelaa ka imaani ma dhawaa dhahay, waa isdaba soconaynaa le. Marka game dheelaa wejigey maskiin qofka ka naxo aa game ika ii dheelaayaan dhahay. Qofka wejigee ka naxwaayani horas u baxaahaa dhahay, hortiis hor alla, ninkastoo hortiis hor alla ma la dhihi jirino. Game ha laguga ciyaaro oo soo dhegso walaalo. Hadda game waa soo dhegsi rabaa insha Allah. May taariikh 1 inaa dheelaa rabaa, looga had sameynooyaa. Kadib loogadeygane markaa soo samaysto, please waxaan iiga codsanaa inigoo dhan inaad igu sharaftiin oo qof kasta oo ii saarto oo qof kastana qofka gifter yaqaanana ee oo igu share gareeyo. Soo marka halkaas mar bisa u baahana garab istaag insha Allah. Cimaamadkaasna waxa uu geelooyo waa ogtihiin soo maahan? Tiimka YouTube ila socda arrimahayga iyo isbitaalkayga dartiisa u geelooyaa cimaamadkaas insha Allah. Soo marka haddii aan ka maarmane waxaa waay alxamdulilah, haddaa ka maarmi waayana cimaamadkaasiiti waa soo dhegsanaya, loogadiisna waa lii sameynaya insha Allah. Waxaa rajeynayaa team Fartuun Happy oo dhan iyo dadka i jecel oo dhan inay garab istaagaan eena garab igu siin doonaan habeenkeygii oo quruxda badan oo soo socdo. Laakiin hadda maahan, hal bil kadib waa ka dhiganaya si ay dadka dhan wada ogaadaan oo loo share gareeyo. Thank you Lule. Lule, loogada markaa sameeyo TikTok luuqa kugu soo dira xabiibti, waa mahadsantahay. Thank you adigane.
Hodanay, soo dhawow. Soo waada mahadsantihiin dhammaantiina. Marka insha Allah dad badan way dhaheen soo dhegso, dhegso. Hore muhiim igu ee, laakiin hadda muhiim ay tahay, waana soo dhegsanaa. Nadiifo Shaceeb maa ku dhashay? May, walaasheeda ay dhashay. Waa lagu ciyaaraa. Salma, thank you xabiibti. Intaas iga badan horta mogtaa qof markuu idhaho waxaas waa lagu sameynaa kama waxaa u maleeyaa qofkaas hadalkiisa inaa wixii dhan ku helay. Wallahi been manii sheegaa. Soo haddaa qof iimaan le tahay, qof wanaagsan tahay oo qalbigaada weyn yahay, wax dhan waxaa waaye waxay kula ahaanayaan inaa haysatid masalan. Soo alxamdulilah, aadaan u mahadsantihiin. Wax kasta waxaa iiga qaalisan dadka aan beertay. Saa adduunka isku xushmeen oo isku beeranay, kuwii aakhiro isku beertan Ilaaha naga dhigay. Thank you xabiibtii. Memberkaas qolka maa markasta ii taawatiin dadka cusub oo soo galaayo. Lacagta lagu qalaayo waxay dhantaa adiga 4500 ilaa 5000 ay dhantaa. Hadal fiican waaye hadalkaada, hadal fiican waa ma fahmin. Garabkaadaa nahni. Thank you. Intaasaa iga badan, sug anaa ku taabanayo. Thank you Salmiina xabiibta, waa mahadsantaa. Aniga waa laga ahay, waa laga ahayn walaalkaa ahay. Thank you abu, waa mahadsanta adigane. Rabbi ha ku caafiya. Aamiin xabiibti, thank you. Aad aa mahadsantiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. So waxaa lagu dhahaa waxa la bixinaayo, wax markaa sadaqa bixinaysa, sadaqadaas waxaa kasii sadaqa fudud afka. So qof haddaa wax wanaagsan aad u qortid ama hadal wanaagsan aad dhahdid ama wax qalbigiisa oo wanaagsan aad ku dhahdid ama aad u duceysid ama aad dhahdid walaal wax ma arkaysa, anaa garabkaa ee, wallaahi qofkaas farxad oo helaya. Ma fahanteen? Daacada ku weydiinaya, iga jawaab. Nadiifo Shaceeb maa ku dhashay? Haa walaal, Nadiifo Shaceeb Sheekh Nuur ay dhashay. Magaca maskiinka maaha, maalna mooga u qabnaa annaga, alxamdulilaah. Alla qof ilma arko goosaha lamadiisa iga maqan, ma fahmin. Allah ku caafiyo. Thank you xabiibti. Meeqa saac waaye? Waxay noo tahay 5 saac iyo 20 iskale. Maydhiiga salaan saro Faatima, gabadheeda quruxda badan, waa ku salaama xayaati qalbilusha. Insha Allah abaayo, sidaa jeceshahay Allah kuu fududay. Thank you xabiibti, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha kula garab gala. Thank you. Hadaladiina wanaagsan baa garab ii ah ani. Hadda aan furaynaa Soomaali, waa ogahay Soomaali xilligaan aan furaan hooyadii marka xilligaan aan furaan inta taraawiixda aadin la hadlaa. Marka aniga oo abtiga ah ayaad igu leedahay walaashay ayaa i dhashay. Ee abtina ii tahay ii sheegaa maleeyay waxyoona. Abti macaan, soore abti, gabar fududaata abti u tahay. Maxaa kaloo ku dhihi karaaya abtiyo? Waar Maryan, thank you wallahi. Memberka qolkeena ii taabatiin waa ii fiicantaa, ii taataabta. Thank you, mahadsantihiin. Waa kuu xiisna. Me too xabiibti. Bal shaashada iska gargaraaco dee, inaa naag weyn oo live ku jirto inaa halay arkay. Ha, waxaasoo kale iisoo dirdira ka bax. Hadda arag bisinka, ha dhulka ma jooga, cirka ma jooga. Thank you Aamina. Waxaas memberkaas ii taataabta, ani waxba niiga marab, intaasa iga badan. Ilaahayna khayr haniisiiyo. Memberkaas ii taataabto wuu ii badanayaa, fareer iskinimadiina waxaasoo dhanna koray u kacayaan. Ma fahante? Waa muhiim u iya memberkaas. Laakiin marka oo soo sameeyo loogada cimaamadkayga leefa haweenkaas soo galaa, qof kasta please waxaa ka codsanayaa inuu sawir screenshot ka qaato leefkayga, kor oo galo oo sawirka ka degsado ama screenshot oo ka qaato. Qof kastoo ani i taageero oo magacayga Fartuun Happy igu taageero, iyo hadduu Ilaahay dartiis igu taageero, iyo hadduu hooyo nimo ahaan igu taageero, intaba waxaa ka codsanaya inuu habeenkaaseti si sharaf badan oo sawiradeeda loo soo wada saarto. Haddii reer comment ahaan lahaayeen, haddii reer gift ahaan lahaayeen, haddii dad ay u share gareyn kartiin, wax kasto inaa habeenkaaseti aan dareemaara waa gudahayga. Laakiin I don't know habeenkaasi saa u fadhiisan doono.
Anoo waxaasoo dhan wanaag lee sameynaya, adkeysiga aan yeelan doono ma oge, liannahu ani waxaa dadka farxadane oo zaa'idkana oo waxaa ahay emotion ku noqdaa ahay. Farxadda markay iga badato emotion aan noqdaa reality. Qof oo u xiisa markaa arkan emotion aan noqdaa. Qof oo haddii aan xumeeyay aan raaligareynaa xataa emotion aan noqonaya. So ma aqaani, ani oo dadka jilicsan baan ahay walaalayaal. Gudahaan bataati baan ka ahay, bataati, laakiin wejiga xuxu baa ka ahay. Maxaa la sameeyaa aniga sidoo kale wallaahi Aamino ma Aamino iyo Fartuun dhan waa wada qalbi bataati aan nahnay wallaahi bilaa been ku sheegaaye. Aniga bismillaahi raxmaani raxiim, wow le waayno laba waxaa dhahaa wuu intaa ooy ma xisaabsana ani. Inta ila iga baxdo lacag hadii helaa way dhacan lahaa, taajiraa noqon lahaa. Waxaa taa hooyo. Thank you, my brother. Haa sameeyey, thank you. Ciyaalka samar baa. Ma fahmin abaayo, maxaa ka wadaa? Haa, abaayo ila joogta, laakiin abaayo way yartaa ayada xataa soo ma ogid mas-uuliyad ilmo ma qaadi karto. Qofka waxay ku filantahay keliya leh cunuga markuu baahi qabada iyo markuu caano qabto inay siiso. Soo habeen dhan guri ah hooyo ka tahay, mas-uul ka tahay, inaad ka maqnaatid way adag tahay. Laakiin insha Allah dad familkaa joogaan habeenkaas oo isku dayaya. Guriga markaa imaado dadka inaa nasto ama seexdee umaleeyaa. Ilmihii xaaladooda iyo markaa kala ogaado seexiyo dabagaabkayga igu jiro. Ani derbiga chocolateka lagu haleeyay titiroogaa ka bilaabo ilaa sariiraha hoostood waa titirooyaa. Chlorina wataa, Dettol wataa, jigaa wataa, waa ordooyaa, waxlee tirooyaa, waxlee sameynaa, farahi waa ay dhuudhuubteen. Soo marka qofkaasa waxaa dhehaysa, abaa maxaa ku caatooday? Duudka saxanka eebo dar alloo u fidsamaday, sii derbile a u rugaay, sii caarcaarale a u tiraay, duudka dhanaa iga baaba'ay. Abaaya caruurtii kale soo kuma dhowneyno? Ma fahmin abaa. Caruurteeda kale horta Soomaaliya joogaan. Aniga dad badan dhowr mar way isoo weydiinaya, hooyo ilmaheeda nacba maa jirto. Inig wax kale ka hadloosiin. Ilmahayga markay usoo wacaan kama guriga inay ila nool yihiina ula dhaqmaa. Shaygaa soo gada, barkintaan hadday cusub tahay, waxaa la dhahayaa maanta oo dhan, alaa kaale Amiin Sumayo. Ilmihii magacooda saasaa la, Amiin iyo Sumaya la dhahaa. Gabadheeda curudda Sumaya la, wiilkayga Maxamed Amiin la dhahaa. Soo waxaa dhahayaa, maanta waxaa soo gadnay barkin cusub, maanta bakeeriyaa lasoo gaday, ma arkaysiin? Kaamiradaa la furaa, bakeerigaa la tusaa, qadadaa cunuunaa la tusaa, ee wixii fariijka jiro qololka meel kastoo. Waxaan ku dhaha, war ilmahayga gurigayga kama dhex maqno. Ani hal shay haddii lasoo gado way ogyihiin, wayna ka warqabaan. Soo qofkaasaa waxaa la farayaa ilmahey iida dhashay ee 9 bil ii sug soo waday, ee qaliin kusoo dhashay, ee kusoo rafaaday, oo waxaan ku dhahayaa laga sii qaatay macaadallaahi iyadoo saqiir ah, ilmeedoo saqiir ku dhashay laga qaatay. Waxaa dhehaysiin ilmahaada soo wad, ilmahaada uqdadii kaa dareemin. Aniga maanta ilmahayga dartood xanuunyada ah u maray waa ka sheekeena haddaa dho adduunka dhan aa soo gadoomaya. Wallaahi dadku qaarkooda markaa arko oo social media ilmaha uu ooynaayo, ilmaha laga qaato ama waxaas dhahaya, waxaa dhahaa soo Ilaahay inay u ooyaanaa roon aan dhahaa. Wallahi saasaa dhahaa, wax kale ma dhihi. Liannahu Ilaahay markaa u oosid, number 1 Ilaahay quluubta kuu qaboojinaa, number labana Ilaahay wuxuu ku dareensiinaa ilmahaada inay kuu dhow yihiin, kama inay kuu dhow yihiin. Hadda ani Cubeymar iyo Cabiira aa ku samra aa haystaa. Wallaahi mar walibaa dukadan Ilaahay waxaa ku duceysan jira wiilkii gabadha aan dhalay inuu wiil iyo gabar kale Ilaahay isiiyo, saa ayaga ugu samar bedelkood ilaa ay iiga imaanayaan. Soo marka qof oo xaaladaas ku jirto oo sa sameynayso maanta, alxamdulilah, way ii weynaadeen, hooya i dhahayaan. Marka hooya le dhahayo, imagine wax kastaa soo maray iyo wax kasto iyo hal haweenoo la-aantood aa soo seexday, waxaasoo dhan waa iloobaa. Hooyadaas le dhahayaa wax kasta ku iloobaa. So alxamdulilah, samraani sidkiisu wuu helaa.
Stepka hadda maanta taagana ciyaalkayga aa la hadlaya, la xiriira, aa wax u gadanaya, Ilaaha ii keenay. Stepka ku xiga oo inay ila noolaadaan ama laabteeda ee galaan, ani waxaa ogaa maanta ilmahayga haddaa helo ama liigu soo wareejiyo, sida cunug hadda la dhalay camal ina ukokoolin doono, ina aan u quweyn doono, ina aan dharka bedeli doono, timaha anaa u jari doono, wax kasta waa u samayn doonaa. Lianna waxaa yaraantooda aa usoo qabanin waxaa rabaa ayagoo waaweyn inaa u qabto. Haddee ii imaada xataa ayagoo qaangaaro ah, aniga dhagteeda ku seexanayaan ilaa waaga kabriyo waa u fadhin lahaa, liannahu maba umalayn karibo in aa gudi doono.